بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeni diini cugtay fadlu lislaax bayna annaas, islaaxinta ummadda fadliga cadiimka ee ku sugan, wa ximaayat alamni waaliimaan, iyo iimaanka iyo amniga ilaalintooda buu yidhi. Fadlu lislaax, islaaxinta ummadda marka aynu wax ka sheegno, fadliga cadiimka ee ku sugan ayaa Ilaahay ku tilmaamay kitaabkeena munasalka ah iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kama qaala tacaala: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wa macruuf aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nuutihi ajran cadiima. Ilaahay caza wajalla wuxuu kitaabka munasalka inoogu caddaynayaa islaaxinta fadliga ay leedahay cadiimka ah in ay xaqiiq ahaan ay tahay shay aad iyo aada u qaali ah. Fadliga cadiimka ku suganna kitaabkeena munasalka Ilaahay ku sugay, sida aayada kariima Ilaahay ku caddaynayo: laa khayra fii kathiir buu Rabbi yidhi, khayr kuma jiro inta badan ee dadka shirarkooda iyo hasaahooda iyo faqiqooda, khayr kuma jiro ilaa man amara bisadaqatin, cidda faraysa dadka waxaysa siin, ciddii faraysa mooyaane. Oo ciddii faraysa dadka waxaysa siin, Ilaahay raalli buu ka yahay labada muxuu ahaa qowlkiisa iyo ficilkiisaba. Aw macruuf, ciddii faraysa dadka labada muxuu ahaa shay dacwada islaamnimada ku bannaan, macruuf oo kitaab iyo sunnuhina farayaan, ruuxii dadka farayana Ilaahay raalli buu ka yahay caza wajalla. Islaaxinta oo Ilaahay caza wajalla raalli buu ka yahay ruuxa ku howlan muxuu ahaa macruufka dadka iyo islaaxa dadka oo islaaxin bayna annaas ama dadka islaaxintiisa ciddii ku howlanna, wuxuu ku tilmaamay kitaabka munasalku in ay tahay shay aada iyo aad u weyn, oo islaaxinta ummaddu ay tahay shayga ugu fadliga badan leh. Ummaddu waxay qabtaan waxa ugu weyn ama camalada ugu fadliga badan leh islaaxin bayna annaas, dadka islaaxintooda ayaa u qaalisan xaqiiqa ahaan buu yihi. Taasoo kitaabkeena munasalkii caddaynaya. Waman yafcal dalika ibtiqaa mardaati illah, ruuxa fala buu yihi arrimaha saddexda ah, dadka in wax laysa siiyo iyo in iyo macruufka oo dadka la faro, dacwada islaamnimada labada faafinteeda iyo labada barashada diinta ruuxa ku howlan, labada macruufkana Ilaahay raalli buu ka yahay. Ruuxa islaaxa ummadda ku mashquulana ee dadka islaaxintiisa ku mashquulaana, xaqiiqadu sida ay tahay wuxuu yahay afdalul acmaal, camalada kan ugu fadliga badan leh ayuu noqonayaa islaaxinta ummadda cidda ku howlan. Arrimaha ruuxii falow Rabbi yidhi, isagoo ujeedadiisu tahay ibtiqaa'a mardaatillaah, in Rabbi raalli ka noqdo, Rabbiga cadiim raalli ka noqdo, fasawfa nutihi ajran cadiima, waxaanu siin buu Rabbi yidhi ajri cadiimaan ugu deeqi waqtiga jazaha iyo xisaabta weyn ay socoto, Ilaahay kala xereynayo khalqiga, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qeybna naxariis Ilaahay ku deeqaayo, qeybna ciqaab Ilaahay marinayo ayaa lagu deeqaya ajri cadiima kuwa adduunyada guudkeeda islaaxa ummadda ka shaqeeya buu yidhi. Marka rasuulkuna sala allahu alayh wasalam isagoo islaaxa inagu baraarujinaya ayuu lahaa: ma idiin sheegaa afdalu acmaal, camalada kan ugu fadliga badan leh ee ka fadli badan leh kii sadaqaadka la baxayey iyo kii salaatuleylka ku jiray iyo kii soomanaa, intaba camal ka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala alislaaxu daatulbeyn, dadka islaaxintooda, in dadka la heshiisiiyo, la walaaleeyo, wada jidhkooda lasoo dabaalo, iimaanka lagu soo celiyo, dadku is aaminaan, heshiisiintooda lagu howlanaado ayaa ka fadli badan buu rasuulku lahaa salaatuleylkii aad tukanaysay iyo sadaqadii aad bixinaysay iyo soomkaad Ilaahay u soomanayd, intaba waxa ka sii fadli badan alislaax bayna annaas, islaaxinta ummadda. Marka islaaxa ummaddu wuxuu yahay shay aada iyo aada u muhiima, Ilaahay inagu baraarujiyey, aayaddan kariimka Ilahay ku caddeeyey: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wa macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutihi ajran cadiim. Ilahay waxaanu siin bui ajri cadiima oo raalli ku noqdaan, oo ridihii Ilaahay iyo raxmaddiisii iyo jannooyinkiisii wanaagsanaa ayuu Ilaahay ku casuumayaa cidda adduunyada guudkeeda ku mashquusha islaaxa ummadda. Waxaa kaloo rasuulku nagu baraarujiyey sala allahu aleyh wasalam: xaqu lmuslim cala almuslim situn, xaqa islaamku isku leeyahay ilaa lix baa lagu soo ururiyey. Markuu kula kulmo ruux islaami, salaam buu rasuulku leeyahay, Oo salaamtu waa sharci, salaamatu sadri waxayna tilmaantaa xiqdi iyo xasad inaanu ruuxan ku jirin. Assalaamu calaykum bilowgu waa sunna, wacalaykum assalaam waraxmatullah celintuna wujuub bay noqonaysaa. Ruuxii ku salaamay waa sunna markuu bilaabo, celinta inaad u jawaabtaa wacalaykum assalaam waraxmatullah aad u celisaana wujuub bay noqonaysaa. Waidaa xuyiitu bitaxiya faxayuu biaxsana minha. Ilah baa haddii laydin salaamo idinkuna u celiya salaamta teedii tu ka sii wanaagsan. Assalaamu calaykum ruuxuu yidhah, wacalaykum assalaam waraxmatullah oo ziyaado lagu daro ayaa si afdal ah. Marka xaqii islaamka waxaa ka mid noqonaya hadduu kula kulmo ruux islaami ku salaamo, u celi jawaabta oo wujuub noqonaysa, waajib kuu noqonaysa buu yihi. Wa ijaabatu daaci, iyo kii islaamka muraad hadduu yeeshana inaad ajiibtay noqonaysaa. Wuu kuu yeeay, maanta muraad baan kuu leeyahay, in la ajiibo ayaa sharci ah oo aanad muraad kale iyo meelo kale aanad ku meeraysan. Haddii muraad baan kuu leeyahay, maanta caruus baan leeyahay, macsuumad baan leenahay, ii kaale buu ku yidhi walaalkii islaamkaa, in la ajiibay sharcigu dhigayaa buu yihi. Waida stansaxa fansax buu. Hadduu naseexo kaa dalbana, taluu ku weydiiyey ama masale sharciya, masaladii sharciga ku su'aalay, in sideeda aad uga jawaabto ugu naseexaysan ee ugu akmalsan ayay diinihayna faraysaa sharciga islaamku. Walaalkaagii naseexada kaa doonay ugu naseexe baa lagu leeyahay, sida ugu kaamilsan ee ugu xaqsan, sidii xaqu ahaa ee shareecadu dhigaysay u sheeg, ugu naseexe buu ihi. Waidaa cadisha, hadduu hindhiso, faxamid Allah, Ilaahay mahadyana, fansax buui, u ducee baa lagu leeyahay. Oo ruuxii labada yarxamaka Allah u celi, uu hindhisay, xamdigii Ilaahay buu raaciyey, alxamdu lilah, hindhisadii uu hindhisay buu raaciyey Ilaahay mahadiisa, alxamdu lilah, yarxamaka Allah raaciyey, wayahdiikum Allah yuslixu baalakum isnaa kuusii celiyaa la yidhi. Oo labada inaad waa xaqu lmuslim cala almuslim, waa xaqa islaamku dhexdiisu isku leeyahay. Ruuxii hindhisay ee Ilaahay mahadiyey inaad adiguna u raaciso labada naxari duca naxariisa ayay diiniyan diintu ina faraysaa. Yarxamaka Allah markuu hindhiso, waxaase shardi ah inuu mahadda Ilaahay raaciyo, alxamdu lilah, Ilaahay mahadiyo ayaa sharci ah. Markuu Ilaahay mahadiyo ee uu hindhisay ee uu raaciyey alxamdu lilah, yarxamaka Allah u dheh, isna yahdiikum Allah yuslixu baalakum asii raaciye buu. Waidaa marida facudhu, hadduu bukoodo oo ruuxii labada jaarkaagii ama jamacaagii kula ee oogayay salaadaha ee wasaaxib biljambi ahaa, kii jamacaad rafiiqa ku haydeen ama jiiraankaagiiba ama qaraabadaadiiba marid haddii ku dhaco, xanuun ku dhaco, booqaa lagu leeyahay. Oo booqashadaasi waxaa laga helayaa xasanaad ballaaran oo ruuxaasi booqday. Waxa weeye qiyaamaha wax xadiisulqudsi Ilaahay ku leeyahay: waan bukooday, maad soo booqan? Oo Ilaahay casa wajal aduu seed u bukoon? Wuxuu addoonkaygaa bukooday, manaad booqanin. Si aanay taas inoogu dhicin, waxaa lagu leeyahay hadduu bukoodo rafiiqaagii booqo oo inaad siduu yahay xaalkiisa ka soo wardoon. Oo booqashaduna waxay tahay hadduu ruuxii bukoodo inaad booqato waa sharci ay diinteenu ina farayso, oo ruuxii kolba xaalkiisa aada la socoto. Waidaa maata fatabic janaaisa, haddii xaqii Allaba ku yimaadba, ruuxii naftii baa ka baxday, xaqii Allah ku yimid, janaaisadiisi baa la qabanqaabinayaa, ka qaybgal. Oo maadaama labada uu rafiiqaagii ahaa, waa xaqu lmuslim cala almuslim, janaaisadiisa ka qaybgal, waayo ergada badan Ilaahay baa ajiiba, sida rasuulkeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ergaba ergaday ka badan tahay ayay qabuulkeedu ka dhow yahay, Ilaahay ka aqbalaa. Marka waxa lagu leeyahay haddii rafiiqaagii xaqii Alla ku yimaado, ka qaybgal janaaisada, waana xaqu lmuslim cala almuslim, waa xaqa islaamku isku leeyahay ruuxii markii xaqi helay in janaaisadiisa laga qayb galo. Marka dhammaanteen waxaynu ka faa'iidaysanaynaa islaaxinta dadka, in la islaaxiyo oo dadka la heshiisiiyo oo la walaaleeyo. Wa afdal acmaal, waa camalada halka ku sarreysa, dirwat salaam, sidii jihaadkii oo kale runtii ayay noqonaysaa islaaxa ummadda. Ruuxii ka howlan Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa, Ilaahay ummadduna labada way u ducaynaysaa ruuxa wanaagga ka shaqaynaya buy. Waxaa kaloon isfaraynaa iimaanka iyo amniga ilaalintoodu waa shay aada iyo aada u muhiima, in ruuxu amniga iimaanka, iimaankuna waa rumayntii Rabbi, waxdaaniyadii Ilaahay casa wajalla, iyo labada tiirarkii islaamka rumayntoodu waa mid layna amray: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahu cani lmunkari walilaahi caaqibat lumuur. Ilaah baa kuwaanu siinay ardadoodi makaninay, aanu amni ugu deeqnay, nabadgelyo ugu deeqnay, waxay qabta waxa u weyn aqaamu salaa, tiirarkii islaamka oogaan.
In tiirarkii islaamka ay ogaan, amarkii Ilaahay fuliyaan ayaa ugu qaalisan. Aladiina qaamu wa aatowu zakaa, zakadiina bixiyaan, oo ah iskaalmayntii islaamku. Waayo zakadu waxay tilmaan u tahay, aasaas u tahay iskaalmaynta islaamku, inuu islaamku iskaalmeeyo aasaas u tahay. Wa amaruu bilmacruuf, wax wanaagsanna dadka in la faro ayaa layna faraya, oo laleeyahay wax wanaagsanna fara ummadda, waxa khayr ka xasilayo camal saalixa, sida islaaxa dadka, islaaxinta dadka ayaa ka mid noqonaysa. Wa amaruu bilmacruuf, wax wanaagsan dadka fara. Wanahu cani lmunkar, munkarkana waa laynooga digayaa runtii, macsiyada Ilaahay oo la caasiyo, rasuulkii oo la khilaafo, sidana waa laga digayaa. Amuurtuna xagga Ilaahay bay u noqon, oo dhammaan amuur oo dhan xagga Ilahay baa loo celinayaa. Waxaana ka dhalan doona fa yujaaziikum, wuuna idinka abaalmari Ilaahay. Ciddii khayr ka shaqaynaysayna Ilaahay khayr buu ku abaalmarinayaa, ciddii xuma ka shaqaynaysana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya ciqaab iyo cadaab maalinka la xabaalo ee laga kala dareero buuri. Marka dhammaanteen waxaanu isku hanuuninaynaa, aanu isku baraarujinaynaa islaaxinta ummaddu afdalu acmaal, camalo la qabto waa halka u sarreysa runtii, in dadka qoysaska la islaaxiyo, labada ciddii wax kala tabanaysaba la islaaxiyo, waa shay aad iyo aad u muhiima diintanu ayna farayso. Innaguna waxaanu isfaraynaa inaan wanaag ka shaqayno, waxaanan ka digaynaa namaam, isku dirka. Isku dirku waa ficil aada u xun, waana laynooga digay. Rasuulkeenuna sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay laa yadkhulu jannata namaam, namiimiye inaanu naxariista Ilaahay inaanu helayn. Waa laynooga digay namaamka, isku dirka ummadda waa laynooga digayaa. Laakiin waynu sifadeenu noqonaa islaax, wanaajin iyo wax wanaajin inaan ka shaqeyno ayaynu isfaraynaa dhammaanteen. Amuurana khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, balaayooyinka jira Allah ina baalmariyo, calanka tawxiidka dowladnimada Allah ciseeyo, amuurana khayr Allah ka yeelo, islaaxana taam Allah inooga yeelo, khaatimadana khayr Allah ka yeelo, waalidiinteennii hoyday dhammaan naxariis Allah siiyo, intaynaga xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.